الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه مسلم من حديث أبي قتادة: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Muxaadaradan kooban waxaan uga hadlaynaa qiimaha iyo fadliga ay leedahay in la soomo maalinka Caashuuraa ee bishan Muxaram aynu ku guda jirno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay waqtiyada. Waqtiyada Ilaahay uu fadilay waxaa ka mid ah maalmahan aynu ku guda jirno, sida yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zako, maalinka Carafo, xilliga soomka Ramadaan, maalmihiisa bisha Ramadaan, amaakinta iyo meelahana Ilaahay uu kala fadilay, sida Maka Almukarama iyo maaragtay Almadiina Almunawara iyo Beytulmaqdes. Ilaahay uu fadilay. Dadkana Ilaahay uu kala fadilay, oo ambiyada u fadli badan, nebigeennana usii fadli badan, sala Allahu calayhi wasalam. Yowmu Caashuuraa, magaca Caashuuraa waa luqo carabi ah oo Caashuuraa bimacnaa yowm alcaashir wey, waa maalinka 10aad bisha la yidhaha Muxaramna. Annagu waxaan u naqaanaa zako, Soomaalida zakay u taqaano, walow sharciga qofka haddee markuu maal helo loo xisaabo markii sanad la gaaro xoolaha qaar zakadiisa ay tahay, haddana waa un iska isdilaax curfiya oo dadka Soomaaliyeed ayaa zaka yidhaaheen, sida bilaha kaleba ay magacyo ugu bixiyeen. Maalinkan marka, walaalayaal, waa maalin weyn oo Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay aayaddii aan aqrinaynay, yacnii bilaha tiradoodu inay 12 yihiin. 12-ka bilood afar ka mida waa bilo xushmaysan. Nebigeennuna xadiis saxiixa oo Imaamulbukhaari uu soo saaray ayuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: halaatha mutawaaliyaat, saddex way xiriiraan, way isku xigxigaan, waa bisha yacni waxa weeye Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Dulqacda waa bishaan dhahno sida taal, Dulxijana waa Carafo, Muxaramna waa bishaan zaka dhahno. Ta kalena Rajabaa la yidhaah, oo waxay jirtaa Jamaadu Thaani iyo waxay u dhexaysaa yacni Shacbaanka, waa bishaan dhahno Rajab sabuuxa. Afartaa jaahiliyatan wa islaamanba waa bilo xushmaysan. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadka muslimiinta ahi iyo dadka Soomaaliyeed inaysan bilahan iyo bilaha kale u kala socnayn, oo kii wax dilayey iyo kii wax dhacayay iyo kii wax kufsanayay iyo dunuubta iska socoto. Laakiin gaaladii xilligii jaahiliyada ma ogolayn bilaha in laysku duulo ama wax la dhaco ama wax la dilo, oo ninku xataa hadduu arkay ninkii aabbihii dila ma taaban jirin bilaha, xataa kacarar ay ka cararayaan dibay u dhigi jireen. Oo bisha Muxaram oo kale, yacni bisha kale oo socoto oo Carafo ayay ku dar macnaha iyo bilahaas kale, bilaha kale ay ka dhigi jireen inay dib u dhigaan. Markaan usoo laabto bishan, maalimkan yowmu Caashuuraa sababuu lahaa Islaamka. Sababkiisuna waxa weeyaan nebigeennu markuu magaalada Madiina soo galay, xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabaas ee Imaamu Albukhaari saxiixiisu kusoo saaray radia Allahu tacaala canhumaa, fawajada alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuuraa. Nebigu wuxuu arkay Yuhuuddi inay soomayaan maalimka 10aad ee bishan Muxaram ka mid. Waa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad u soomaysiin?" Markaasay dheheen: "Haadaa yowmun saalix", waa maalin annaga haddaan Yuhuud nahay wanaagsan. Yowmun naja Allaahu fiihi Muusa, waa maalin Ilaahay Nebiyullaahi Muuse uu badbaadiyey, wa aqraqa Fircawn, Fircawn iyo qoomkiisiina Ilaahay uu badda ku halaagay. Dabcan markii uu Nebiyullaahi Muuse dhaylmiyey asaga iyo muuminiintii reer Banu Israa'iil, waa qiso macruufa Qur'aanka kusoo noqnoqotay, baddii laga gudbiyey maalinkan 10aadkay ahayd. Waqaaci badanna ilaa Nebiyullaahi Aadam Maalinkii Ilaahay ka tooba aqbalay, Nebiyullaahi Nuux doonta markii uu ay saldhigatay, Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka laga badbaadiyey, Nebiyullaahi Yuunus mutaa markii yacni waxa weeye malaayigu soo tufay. Weligeedba maalin waxay ahayd dadkii soo maray ummadihii hore ee islaamka ahaa taariikh u ah. Marka soomkaydu waa jidaysnaa ilaa Nebiyullaahi Aadam, ambiyadii ummadahooda way soomaayeen. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam sababta Yuhuudda ay u sooman yihiin unbuu weydiinaye, intaanba Ramadaanka la farad yeelin soomka ummaddu ay soomaan, maalmaha ay soomaan ayay ka mid ahayd maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Marka waxay dhaheen maalimkan fa naxnu nasuumuhu shukran lilaahi tacaala, Ilaahay annagoo uga mahad celinayna maalimka, ilaa ayagu reer Banu Israa'iil weeye, cadaabkii Fircoon naga kor yeelay iyo qoomkiisii ayaan u mahad celinaynaa. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam fa naxnu awlaa bimuusa minkum, riwaayaad kale axaqu, annagaa inkaga xaq badan oo inkaga mudan Nebiyullaahi Muuse, adinku gaalaa tihiin, yuhuud haddaa tihiin. Nebigu fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamihi, waa soomay maalimkii, ummaddana wuxuu amray in la soomo, xataa carruurta yararkaa iyo waa la madadaalinayo, waa la soomin jiray. Waa maalin marka culimada salafu saalix oo dhan ay ku dadaali jireen. Dadka muslimiinta marka fadliga laga helaayo ay u soomayaan waa hal maalin soomkeed oo lagu helaayo sano dhan dembigeeda in Ilaahay kugu dhaafo. Oo xadiiska Imaam Muslim saxiixiisuu kusoo saaray, Abi Qataada ayuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam siyaamu yowma caashuuraa, siyaamu yowmi caashuuraa, maalinka Caashuuraa in la soomo, yacni yukafiru, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah, Ilaahay waxaan ajir uga raadsanaa yuri nebigu sala Allahu alay wasalam aniga ummaddaydaba Ilaahay sanadii hore o dhan dembigeeda inuu ku dhaafo. Marka Imaamu Nawawi markuu xadiiskaas sharxayay, dunuubtaas waxaa loola jeedaa dunuubta yaryar. Markii la leeyahay qofkii weyse qaato laba ragca tukada waa loo dhaafaa, qofkii Ramadaan sooma waa loo dhaafaa, qofkii yowma Cashuuraa waa loo dhaafaa, yowma Carafa sanadkii hore sanadka dambe. Dunuubtaasoo dhan waxaa loola jeedaa dunuubta yararka oo ummadda hadda baabi'isay. Dembi yar ma jira iyo dembi weyn, Ilahay agtiisa kulli dunuubta waa weyn yihiin, laakiin dunuubta waaweyn waa la koobay oo waa la iska ilaalin karaa, sida dilka iyo zinada iyo sixirka iyo cuquuqul waalideynka iyo gabdhaha fiicfiican oo wax la caayo waa zaaniye la yidhaah iyo dabcan. Marka yacni waa diinta islaamka cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah hal maalin oo soomtid oo 12 saacadood ah ama ka yar in sano dhan ood soo dhaaftay dembigeeda lagu tirtiraayo. Haddaad hadda qof mu'mina dunuub waaweyn maba galaba, qofka mu'minka ahi saqaa'irtaasunbaa asaga ka dhacdhacday, dunuub waaweyn ma galo. Marka walaalaha waxaan leenahay ka faa'iidaysta, aan ka wada faa'iidaysano, waqtigeedaa la joogaa. Yacni haddana waxa waaye Ramadaanka wuxuu uga duwan yahay Ramadaanka qofka waa iska qallayn karaa, laakiin maalinka 10aad hadday ku dhaafto yacni waxa weeye qallo male, waa say kaaga tagtay wey. Tan kale waxaa fiican sida nabigeenu ka dardaarmay sala Allahu caleyhi wasalam in maalimka ka horreeya oo sagaalaadkana la soomo. Nebigu ma soomin, laakiin wuxuu yidhi lain baqiitu ilaa qaabil, sanadka dambe haddaan gaaro la asuumanna taasic, maalinka sagaalaadna waa soomi. Xataa culimadu waxay dhaheen maalinka 10aad axaadiisaa kusoo aroortay in la soomo, waxaana loo soomaa labadaas maalin, sagaalaadka iyo tobanaadka. Yuhuuddana waa lagu khilaafay, Yuhuudda ayagu maalinkaas kama badiyaan. Midda kale waxaa lagu dadaalaya hadda bisha waqtiga dhalata dadku waa isku khilaafi karaan waqtigay tahay. Haddii marka adigu 10 tahay inay 9 taha laga yaabaa, markay 11 tahay inay 10 taha laga yaabaa, maalinkii ayaa lagu dadaali. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimi kelimadeyda, waddankeenna sida la ogsoon yahay shiicaa soo gashay, dad oo yacni asxaabtii nebiga u gafaya sala Allahu aley wasalam, aalabeydkiisii sheeganaya maxabadooda, laakiin aan aalabeydkii raacsanayn. Oo aalabeydku waxay jeclaayeen Sayidina Cali wuxuu naftiisa ka jeclaa Abubakar iyo Cumar. Marka dadka shiicada waa la yaqaanaa, waddankii waa joogaan hadda. Ayaga maalimkaas shiicada waxay weyneeyaan soomkaas iyo dadaalkaas nebigu amray sala Allahu alay wasalam ma weyneeyaane. Dhacdooyinkii dhaca waxaa ka mid ahayd in la dilay Karbala oo Ciraaq ku taala Sayidina Xuseen. Dilkiisu de qof dadka muslimiinta intii nooleed iyo intaan nooleynba khalad uu ahaa, oo waxa waa kurbayna, waa waxa weeye waa dembi la galay oo saxaabiga maarata wiilkii nebiga ah sala Allahu alay wasalam oo gabadhiisu ay dhashay de dadkii dilay Ilaah la xisaabtamaayo, sida culimada salafkuba xilligaa noole ay dhaheen. Yacni waxa waaye Ilaahay unbaa kan wax dilay iyo kan la dila doodu ay dhex mari doontaa, laakiin yacni ayagu shiicadu Yacni nidaam aan sharci ahayn oo maaragtay walow laga yaabo inay waxyaalo wanaagana sameeyaan, laakiin xumaatooyin kale iyo waxyaalo kale oo aan sharcigu bannaanayn ayay maaragtay ku weyneeyaan. Marka kaa annagu lama jeedno. Annagu waxa waaye maalimkaa inaan soonno ayaana la amray, ducaysano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, dadka muslimiintana aan u ducayno. Marka insha Allahu tacaala nidaamka aan u weyneynayno waa nidaamkii nabigeenu noo dardaarmay sala Allahu caleyhi wasalam, diinteennuna ayna amartay, laakiin nidaamka shiicada ka duwan. Ayagana Allah soo hanuuniyo. Marka insha Allahu tacaala kelimadeeda intaa ayaan kusoo koobi. Waa iska maalimkaasu warkiisii iyo muxaadaradiisu way dheer tahay, laakiin intaa inaan kasii yaro badiyo ma doonaayo. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.